Bilowga filimka waxaa la baryaa nin yimid saldhigga kaasoo wejigiisa u dhaawacnaa, maxaa yeelay wax uu soo galay digaal, wejiga oo dhanna waa laga soo tumay. Booliiskana wuxuu u sheegay inuu isaga nin dilay. Markii booliiska midaas ay maqleena way yaabeen. Intaas kadib ninkii waa la xiray. Sababta uu ninkaas u dilay markii la weydiinana, waxa uu sheegay booliiskii inuu ninkaasi cadowgiisa ah uuna la dagaalamayay, balse hadda uu ka qoomameynayo falkaas uu sameeyey. Kadib waqti ayaa kasoo wareegatay, iyadoo ay kasoo wareegatay 3 sano, waxaana lala baryaa sargaalad lagu magacaabay Lucas, waxayna hadda timid goob uu dil ka dhacay. Waxaana loo sheegay sargaaladii in ninkan uu dhintay uu ahaa feeryahan. Baariyaashiina waxay arkeen in ninkan murqihiisa oo dhan la baabi'iyey, waxayna arkeen in ninkan loo geystay xadgudub aanan caadi ahayn. Waxaana ninkan isku dayay inuu la dagaalamo ninkan isaga dilay, balse ugu dambeyntii isaga ayaa la dilay isagoo laga takhalusay. Dhanka kale waxaa dib ugu soo laabanaynaa ninkii saldhigga imaanaya oo sheegaya inuu isaga nin dilay, waxaana ninkan lagu magacaabaa Muu. Waxauna ninkan xabsiga ku jiray muddo dhan 3 sano, waxuuna xabsiga ku haystay nolol aad u qurux badan. Waxaa jiray koox kale oo burcadda uu xabsiga kula jiray, kuwaasoo markaas isaga dhibi jiray, laakiin isaga muusan u jawaabi jirin mana la dagaalami jirin. Waxauna markaan arkayaa warar laga soo deynaya TV-ga, wuxuuna bilaab inuu dhegeysto warka laga soo deynaya TV-ga, iyadoo la sheegayay in nin feeryahana la dilay. Markuu midaan arkayna waxa uu malaynaya in dilkan isagoo wax ka ogaa. Kadibna waa uu soo baxay isagoo markaan u yimid waardiyihii joogay albaabka. Waxauna markaan u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo sargaaladii Lucas. Waardiyaha ayaa markaasi weydiiyey, maxay tahay sababta aad doonayso inaad ula kulanto sargaaladaasi? Maxayna tahay sababta aad doonayso inaad ula hadasho? Waxuuna u sheegaa ninkii Muha inuu doonayo inuu kala hadlo dil ka dhacay kaasoo laga soo deynaya TV-ga. Waxaan rabaa inaan wax badan ugu sheego, laakiin waardiya ayaa midaas ka diiday, isagoo markaas kasii jeestay, hadalkiisna dhag muusan u dhigin. Kadib markii uu soo laabtayna wuxuu markaan arkayaa kooxdii burcadeed oo markasta isaga ataagi jirtay, waxayna bilaabeen inay markaa dagaal kusoo qaadaan. Isagana wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo. Kooxdii burcadeedkeedna waxay bilaabeen inay markaan kusoo qaadaan weerar aan caadi ahayn. Ninkii Muuhana wuxuu bilaabay inuu markaan isdifaaco, laakiin hogaamiyii kooxda ayaa markaan wax u adeegsanaya ninkii Muuna saxan, laakiin ninkii Muu ayaa markaan xanaaqay, wuxuuna u adeegsaday ninkii Muu xirfadiisa, isagoo markaas aad u yaqaanay feerka kung-fuga. Wuxuuna halkaas ku takhalusay hogaamiyii kooxda isagoo halkaas ku dilay. Intaa kadib sargaaladii ayaa markaan waxaa loo sheegay wixii xabsiga ka dhacay, waxayna markaana ku leedahay waanaan la kulmaa ninka waxaas oo dhan geystay. Waxaana bilowday inay markaan u timaado oo la kulantay ninkii Muu ahaa. Ninkii Muu ahana waxaa markaan helay jaanis oo markaana kula hadlo sargaaladii, waxaana markaana ku yiri, ninkii feeryahanka oo dhintay waa soo aragteen, waxa waa saaxiibkayga. Hadda ka hor ayay nin dagaalameen, ninkiina markaas waa ku guulaystay. Saaxiibkaygana waxaan u malaynaya in sidaas loo dilay sida muuqata, maxaa yeelay isaga wax uu doonaya inuu argato, mana doonayo wax lacaga. Dhabaantii wax uu doonaya inuu la dagaalamo dagaalyahan kasta kaasi ku fiican ciyaarta kung-fuga. Sargaaladii ayaa markaana waxay ku tiri, sida ayaad midaas ku xaqiijin kartaa? Waxaan markaana ku yidhi ninkii Muu ah, hadda midaani jawaab uma hayo, laakiin xaqiiqda dhabta adiga ayaaba ogaan doona. Waxaad ogaan doontaa markii qof uu dhinto. Sargaaladiina markaana waxay u malaynaysaa in ninkan waxaan oo uu sameynaya in laga sii daayo xabsiga. Ninkii Muu ahana hadalkiisa ma qiimayso. Sargaaladii halkaasna way ka dhaqaajinaysaa. Sargaaladii markay kasoo tagtay ninkii Muu ahana wuxuu markaana u sheegayaa in ninkaasi gacan ku dhiglaha uu dili doono toddoba qofood, laakiin markaa halkaasi maqasho way istaagtay, laakiin hadalkaasi dheg maysan usii dhigin, banaanka ayna usoo baxday. Markii banaanka timid, sargaalkeedii hoose ayaa markaana waxay ku tiri, waxaan kaa rabaa inaad iisoo diyaariso dhammaan faahfaahinta toddobadaasi qof uu sheegayo ninkan xabsiilaha ah. Intaa kadibna waxaan aragnaa gacan ku dhigli oo markaana darbi ku qoraya magaca ninkii uu dili lahaa. Ninkan uu dili doono gacan ku dhiglahana haweenadii sargaaladeed waxa uu sheegay ninkii Muu ahaa, waxuuna ninkaana ka shaqaynaya matxafka farshaxanka, waxuuna halkaana ku sameynaya bandhiga aad u weyn. Markii matxafkii oo markaana keligiisa ku noqday ninkii feeryahankana, waxaase markiiba halkaas u imaanay ninkii dilaaga ahaa, laakiin ninkii feeryahankana markaana waa u isdiyaariyay isagoo markaasi dareemay shanqar. Intaa kadibna waxaa markaana si cad u arki karnaa gacan ku-dhiiglihii wejigiisa. Waxaana markaana gacan ku-dhiiglihii ku yidhi ninkii feeryahanka oo markaana u yimid, kaali ila dagaalan haddii aad ila dagaalami karto. Feeryahankeena midaasi waa u ogolaaday, isagoo ogolaaday inuu la dagaalamo gacan ku-dhiiglihii. Kadibna gacan ku-dhiiglihii ninkii waxay bilaabeen inay markaana dagaalamaan. Waxaa markaana ka dhexdhacaya dagaal aan caadiyan. Feeryahankeena waxuu bilaabay inuu markaana isdifaaco, laakiin gacan ku-dhiiglahana waxa waa mid aad u xirfad badan, wuxuuna markaana watay gaba aad u adkaa. Wuxuuna bilaabay inuu markaana si xun ula dagaalamo feeryahankii, laakiin feeryahankii ugu dambeyntii lugtiisa ayaa markaana gacanta lagu dhigay isagoo lugta laga jebiyey. Gacan ku dhiiglihiina waxuu halkaas kusoo afjaraya ninkii feeryahanka isagoo halkaasi ku dilay. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa sargaaladii iyadoo markaas raadinaysay cadeymo badan, waxaana markaan ogaanaysaa toddobada qof oo waarsanayo ninkii gacan ku-dhiiglaha inuu ka mid yahay ninkii Muu ahaa. Ugu dambeyntiina waxay markaana go'aansanayaan ninkaana Muu inay kasoo deeyeen xabsiga oo markaas ay ku dabaan gacan ku-dhiiglihii, si ay markaan ugu dambeyntii gacan ku-dhiiglaha gacanta ku dhigaan. Ninkii Muu aha markii banaanka loo soo bixiba, sargaaladii ayaa markaan waxay ku tiri, haddii ninkaasi gacan ku-dhiigla aad gacanta kusoo dhigto, waxaan kaa ballan qaadayaa inaad hesho xornimadaada, laakiin waxaad ogaanaysaa haddii aad qadar samayso inaan ku dili doono oon halkaana kugu togan doono. Waxuu ku yidhi, aniga maba loo baahan inaad i togato, maxaa yeelay waxba isoo weerari doona gacan ku-dhiiglaha. Waxauna u sheegay in gacan ku-dhiiglahani uu weerarayo qof kasta oo bartay fanka dagaalka kung-fuga. Intaa kadibna gacan ku-dhiiglihii waxuu markaana soo weerarayaa nin ka mid ah kuwa ku dagaalama kung-fuga, halkaas ayuuna kasoo tuuray isagoo halkaasi ku dilay. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya sargaaladii ninkii Muu ahaa, waxuuna ninkii Muu arkayaa birtan uu markaana adeegsaday. Qof kasta uu dilayna wax u adeegsadaa biraha. Ninkii Muu ahana waxuu markaana arkaya in gacan ku-dhiiglihii uu taagan yahay meel aan iyagu dheerayn. Markuu midaas arkayna waxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo inuu ku cararo dhankiisa.
Laakiin ninkii gacan ku-dhiiglaha waa uu ka cararayaa. Ninkii Muhana waxuu bilaabay inuu ninkaas raacdaysto, laakiin ugu dambeyntii ninkii Muha waxaa markaana ka baxsanaya gacan ku-dhiiglihi, isagoo halkaas ka baxsaday. Intaa kadib ninkii Muha waxaa markaan heeraya xornimadiisa, wuxuuna bilaabay markaan la kulmay xaaskiisa. Xaaskiisii markay aragteen aad bay ugu farxday, wayna soo wada been xaaskiisa, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid gurigooda. Markii gurigii xaaskiisa u yimid, ninkii Muha wuxuu markaan arkaya birta u isticmaali jiray gacan ku-dhiiglaha. Markastana birtaani dilaaga calaamadan ayuu ku tegi jiray, qof kasta uu dilana waa uu ku suri jiray. Waxaana markaan weydiinaya xaaskiisa calaamadan xagga ka keentay. Waxay markaan u sheegaysa inuu nin ugu yimid gurigeeda, kaasoo kula dhigan jiray dugsiga fanka dagaalka ee kungafuuga, waxaana markaan i siiyey birtaani. Markuu midaas ogaaday ninkii Mua waxuu markaana fahmayaa in gacan ku-dhiiglahan uu xitaa doonaya inuu isaga dilo. Dhanka kale waxaa markaan ogaanayna noloshii hore ee gacan ku-dhiiglaha. Gacan ku-dhiiglahana waxaa ku dhacday arrin aad u xun, iyadoo xaaskiisa uu ku dhacay cudurka kansarka. Kansarkaas ay ugu dhimatay xaaskiisa, laakiin xaaskiisa isaga aad buu u jeclaa. Kadibna gacan ku-dhiiglihii waxuu markaana baranayaa fanka dagaalka kungafuuga si uu looba xaaskiisa uusan mar dambe u xasuusanin. Markastana wuxuu ka tababaran jiray ciyaarta kungafuuga si uu isku hilmaansiiyo xasuustii xaaskiisa. Waxuuna gacan ku dhiiglahani ah mid aad u xirfad badan. Intaa kadibna Moo iyo xaaskiisa markaana waa ay soo bixin, iyagoo markaan u yimid taariikhyahan wax badan ka yaqaana calaamadaha. Taariikhyahankeena waxa uu sheegay in calaamadaani markii hore la siin jiray dadka ku khasaaray fanka dagaalka kungafuuga, laakiin nin halkaasi joog ayaa wax uu yidhi: "Waana garanayaa ninka dadkan oo dhan baabiinaya, maxaa yeelay tuulo noo dhow ayuu ku noolaa, lugtiisana way yareen." Laakiin iyadoo xaalkiisa uu sidaas yahay, waxaa aqbashay xaaskiisa. Xaaskiisa iyo isagan aad bay isku jeclaayeen, laakiin ugu dambeyntii xaaskiisa way ka dhimatay. Intaa kadibna waxa uu bartay fanka dagaalka ee kunfuuga. Intaa kadib ninkii Mua waxuu markaan wacayaa sargaaladii, isagoo markaas ku yidhi: "Waa inaad noo soo ogaataa guriga gacan ku-dhiiglaha meeshuu ku yaalo." Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanin gurigii gacan ku-dhiiglaha. Markii halkaas yimaadeen, waxay halkaas kula kulmayaan naag. Naagta ay markaana bilaab inay markaan su-aal weydiiyaan. Naagta ayaa markaas waxay ku tiri: "Ninkaasi gacan ku-dhiiglaha markay dhimatay xaaskiisa wuxuu ku dhaqmayay falal yaab leh, isagoo markaas xitaa wejigiisa cusba marinayay. Markastana waa uu tababaran jiray, isagoo markaas ku tababaran jiray gurigiisa, waxaana markasta samayn jiray falal ka baxsan bini'aadanimada. Ujeedada keliya uu lahaa gacan ku-dhiiglahan ayaa ahayd inuu noqdo boqorka kunfuga ugu fiican dunida." Intaa kadibna gacan ku-dhiiglihii waxuu markaana u imaanaya dagaalyahan, kaasoo sidoo kale ahaa jilaa. Gacan ku-dhiiglihina wuxuu markaana ku yidhi ninkii dagaalyahanka ahaa: "Diyaar moota inaad anaga la dagaalanto?" Dagaalyahankiina markaan xaggiisa ayuu soo aaday, waxaana bilaabeen dagaalyahankii gacan ku-dhiiglihi markaana saf ku dagaalamaan. Laakiin labadoodba waxaayeen kuwa dagaalyahan aad bay u xirfad badnaayeen, laakiin gacan ku-dhiiglihi ayaa ugu dambeyntii wax markaana soo afjira ninkii dagaalyahanka, isagoo halkaas ku dilay. Laakiin sargaalada ayaa markaan waxay ku tiri ninkii Muu ahaa: "Ma waxaa jira waxaad anaga ka qaranayso?" Laakiin ninkii Muu ayaa markaana sargaaladii wax u sheegay in ninkaana gacan ku-dhiigla u soo diray warqad, taas uu ku dalbanayo inuu isaga la dagaalamo, laakiin isaga midaas uusan ugu jawaabin, maxaa yeelay waqti xadirkaas wuxuu ku jiray xabsiga. Sargaaladii iyo ciidamadeediiba waxay markaana ogaadeen halka uu markaana ku nool yahay gacan ku-dhiiglihii, waxayna bilaabeen gacan ku-dhiiglihii inay markaana guri ugu sii horumaraan oo halkaan ay ku dabaan. Wuxuuna gurigaana imaan jiray jimco kasta iyo khamiis kasta. Xaaskiisa markuu arkay xaaladeeda inaysan dhimnayn iyo inaysan noolaanaynin, wax uu bilaabna markaana gacantiisa ku dilay xaaskiisa. Gacan ku-dhiiglihiina xaaskiisa halkaas ayuu kusoo afjaray. Maalin kastana halkan ayuu soo booqan jiray, isagoo halkaan xaaskiisa ku xusa jiray, maadaama uu aad u jeclaa. Booliiskana waxay doonayeen inay markaana gacanta ku dhigaan gacan ku-dhiiglihiina. Waxaa markaan imaanaya guriga, isagoo markaas xaaskiisa wax u waday, laakiin isaga muusan ogeyn halkaan booliis ayaa ugu horreeyey. Waxauna gacan ku-dhiiglihi ogaanaya inay halkaan joogaan booliiska, wuxuuna bilaabay inuu halkaas ka laabto. Waxuuna gacan ku-dhiiglihi aadaya halkii uu joogtay xaaskii Moo. Muuna sargaaladii muusan la socnin, wax uu joogay saldhigga. Markii ninkii Mua oo midaan arkayna, waxuu bilaabay inuu markaan la dagaalamo askartii si uu markaan u badbaadsado xaaskiisa. Ugu dambeyntiina xaaskii Muu waxaa markaana soo gaaray gacan ku-dhiiglihii, wuxuuna bilaabay gacan ku-dhiiglihii inuu weerar ku soo qaado xaaskii Muu, iyo gacan ku-dhiiglihina waxay bilaabeen inay markaa labadooba dagaalamaan. Inta ay dagaalamayeenna gacan ku-dhiiglihii waxaa markaana soo afjaraya xaaskii Muu, isagoo halkaasi ku dilay. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii Muu ahaa. Markuu halkaasi midna wax ogaanayna markaan xaaskiisii dhimatay, waxaa markaan ciidamadii ku wargelinaya inuu ninka agaarkaana joogo, balse gacanta ku dhigaan. Ciidamadii booliiskana waxay bilaabeen markaa ninkii gacan ku-dhiiglaha weeraraan, laakiin ninkii gacan ku-dhiiglaha waa u isdifaacay, isagoo markaan ugu dambeyntii halkaas ka baxsaday. Muu xaaskiisana markaana waxaa loo soo qaaday dhanka hosbitaalka si markaa loo daaweeyo. Isla markiiba gacan ku-dhiigle ayaa markaana wax uu soo wacayaa ninkii Muu ahaa, isagoo markaas ku yidhi: "Hadda diyaar muuta inaad ila dagaalanto? Waan ogahay inaad horey u diiday inaad aniga ila dagaalanto, laakiin waxaan filayaa inaad hadda diyaar u tahay." Laakiin ninkii Muu aha oo aad u xanaaqsanaya markaas ku yidhi: "Aniga haddii aan kula dagaalamay haddii kaleba waxaad iga qaadisa ma jiraan, maxaa yeelay waan leeyahay awoodaan iskaa dhicin lahaa." Laakiin gacan ku-dhiigle ayaa markaan waxa uu ku yidhi: "Miyaadan ogeyn sida asxaabtaad u baabi'iyey? Qof kasta oo ciyaartan gufuga iyo qalan aan u dilay, adigana waddadaas ayaan ku marin doonaa." Sidoo kalena sargaaladiina waxay dhegaysanaysay labadooda hadalkooda.
Inkastoo ninkii Muha uu aad u xanaaqsanaa uuna u gaadinayay gacan ku-dhiiglihii, meel ayna markaana ku wada ballameen si ay markaan u wada dagaalamaan. Isla markiiba ninkii Mua waxuu markaan u imaanaya gacan ku-dhiiglihiis oo markaan ula dagaalamo. Laami ay markaan isugu yimaadeen. Markii ninkii Muha uu laamiga u yimid, waxay bilaabeen inay markaan labadoodaba dagaalamaan, waxaana bilaabeen inay markaan isku adeegsadaan xurfadoodii kungafuuga. Ninkaana Muhana waxa waa mid aad u tababaran, gacan ku-dhiiglahani waa uu ka darnaa, waxaana markaan u dagaalamayeen si aan caadi ahayn. Inkastoo ninkaana gacan ku-dhiiglaha uu gaabna, aad buu xirfad badnaa, laakiin gaariga xamuulka ula ay markaan kasoo qaateen, waxaana bilaabeen markay isku weeraraan oo isceersadaan. Laakiin ninkii Mua wuxuu markaan u adeegsanaya xirfadiisa, isagoo markaas wereeriyay ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa. Laakiin inta ay dagaalamayeenba, ninkii Mua markaana gaari ayaa dardaray. Ninkii gacan ku-dhiiglahana wax uu doonaya ninkii Mua inuu markaana dhammaystiro, laakiin markaana waxaa tooganaysaa weynadii sargaaladii ahayd. Ciidamadina waxay bilaabeen halkaas kasoo qaadaan ninkii Muu ahaa, oyna soo daaween oyna kusoo celiyaan saldhigooda. Saldhiggii markii ay keeneen, sargaaladii ku-xigeenkeeda ayaa markaan u yimid, waxayna markaana ku yidhaahdeen: "Hadda kadib adiga fasax ayaa tahay." Ninkii Muuhana waa uu soo baxay, isagoo markaas kusoo laabtay dugsigiisii kufuuga, wuxuuna bilaabay sigii ardadiisa iyo xaaskiisa inay markaana wada galaan sawir wadareed. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas weyna baadiino.